La dhahdaa laba qof markay gurigii ay unkaan, imtixaanka ugu badan waxay maraan baa la dhahdaa bilaha ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya. Labada qof sanadkaasi u horeeya maxaa talooyin siin lahayd, yani qofkaasi inuu labada qof in ku dhaqmi karaan?
Waa su-aal muhiima weeye, su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dhalinyartuna ay u baahan tahay in duruusta laga siiyo. Horta sideedaba waxaa aada u wanaagsan in dhalinyartu ay qaataan dowraad in la siiyo guurka ka hor, waayo waxa weeyaan waad ogta oo qofku marka uu howlagalayo waa la tababaraa. Haddii uu macallin noqonayo, macallinimada loo tababaraa. Hadduu shaqaale noqonayo, waxa ugu yar hadduu ka shaqaynayo, tababar baa la siiyaa, waa loo tababaraa. Noloshii dhannayd, qof nolol dhan, qoys dhan hagaya ayaa indhala-aan dhegala-aan galaya isagoo waayo aragnimo lahayn. Waxaa laga yaabaa in hawada iska jeclaadeen, ma waan kaa helay iyo waan kaa helay bes, hawsha saa lagu galo, kadibna qoyskii si fudud u burburo oo u baabao. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay inanka iyo inantuba waxaa loo baahan yahay inay horta inta hore qofba dabaaci buu iska leeyahay, dabaa'icdii xaqiiqada ahayd baa imanaysa. Waxaan koree la sheegaya qofku waa dahab baan ahay, waxaan ahay sidan aan ahay, waxaas waxba kama jiraan. Xaqiiqadii baa imanaysa. Qofka dabiicadiisii dhabta ahayd bay inantu ogaanaysaa, yacni ninkan ay gursatay dhaqankiisii, isaguna dhaqankeeda ogaanaya. Marka waa in la isdaraaseeya inta hore. Waxba dembi in la isku qaado maaha, kiis inuu iyadana ku qaado maaha, iyaduna inay kiiska ku qaado maaha. Horta waa in la isbarto dee, qofkani muxuu nacaa, muxuu doonayaa, dhaqankiisa waa maxay, qofkani ma qof sharaarad laayo booda, ma qof dulqaad badan ba, soo ma arkaysi, yacni muxuu farsamo ahaan ku liitaa. Waa in wixii la isku dulqaato. Haddii xirfada la isku dhaamana, waa in xirfadii la isbaro, waa in la isbaro oo muxuu ahaa la isbaro. Waxyaabaha ka hor yimaada waxaa ka mid ah in hablaha qaarkood markay reer galaan, waxaa laga yaabaa hooyadeed inay kolkolinaysay oo ay cuntada u karinaysay oo laxooxda u dubaysay oo dharka u meydhaysay oo inanta daaya jaamacadda dhigataa eedan lahayo inanta la kolkolinayay. Laakiin hadhow markay reer gasho, wixii oo dhan baa kusoo baxsanaya. Usbuuca hore waxaa laga yaabaa in loo shaqeeyo, laakiin hawshii baa kusoo baxaysa, madbakhii baa kusoo fakanaya, iyo cuntadii iyo reerihii, wixii maamulkeedii iyo maareynteedii baa kusoo baxaysa. Inta hore waxaa laga yaabaa in inta hore shahrulcasal, yani waxa weya shahrulcasalka la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo soo qaad cuntada ama ka soo iibi, muxuu ahaa, hoteelada ka soo iibi. Hotel cunto laga soo iibiya inta in leeg buu ina wadi karaa? Wax yar buu ina wadi karaa. Marka take away, yani soo qaad, yani wixii safaariga. Marka safari marka la yidhaha cuntadii lagu soo qaado, muddo intee leeg bay socon kartaa? Lacag intee la-eg bayna ku baxaysa? Marka dambe la isla daalo, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo dee reerkeenii dee aan karsanno cuntadii, raashinkii waa kala yaalay, noo kari. Inantan raashinkii ma garan garanaysa, hadday doonto maba garanaysa sida loo kariyo, laxooxdii ma dibi garanaysa, soo ma arkaysa? Marka arrintaasi marka ay dhacdo, waxaa laga yaabaa ama cuntadii ay isku dayda inay kariso, laakiin cunto dhadhan le ay karin kari weydo. Marka waxaasoo dhan muxuu u baahan yahay in marka ogaado isagu inay sidan tahay, dee inuu dulqaato oo kadibna inantii la tababaro, waalidiintii ay tababaraan, iyadii lafteedii ay yani ay isku daydo inay wax barata ay isku daydo. Laakiin hadday iyadiina tababaran weydo oo ay isku qaadato, ma iminkan anu madbakh gali, madbakhba uma baahniy, cuntada waa in la keeno, cuntada waa in dibadun laga keeno, ay maxay noqoto. Waxyaabaha la isku diiday ka mid tahay ee qoysku ay ku kala tegaan ayay ka mid tahay. Marka noloshu waxay u baahan tahay inta hore in la isku dulqaato, qofkaba qofka kale dabiicadiisii au barto, kadibna dee au wixii au nacayay iyo dhaqankiisii au eego, la is ixtiraamo, marka aan la isku qaadin. Waxaa suurtagala in haweeneydu ay muxuu ahaa xaamilo noqoto. Haweeneydu markay xaamilo noqoto, dabaacideedii bay isbedelaysa, way xanuunsanaysaa, way dhibaatoonaysaa. Marka markii ay caafimaadka qabtay sidii ay ahayd hadduu ka doono ka war. Qaarkood waxaa laga yaabaa haweenka inay ninkaba arki karinba, oo mar dharkiisana waa inay gubto ay u dhawaato dharka, ama inay foosta iskaga gurto, dharkiisa ka xanaaqaysa, aragtidiisa ka xanaaqaysa. Ma aha wax syeelyeela, laakiin waxa ku keenaya xamligan iyo uurkan ay qaadaa ku keenaya. Marka taa inuu hadduu idhahdo way nacday ka waran, dee wuxuuna garanaynin yani xamliga iyo uurku dhibta uu keenayo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa kaba daba hari weydo, oo ay meeshuu joogaba ay tidhahdo waan ku raaci, walkeed joogtaa, oo ay nafta u keento. Marka waxaan tan sallidani maxay ahayd inuu yidhahdaa laga yaaba, yidhahda qofkan maxay ahayd kayna inuu yidhahdaa suurtagala. Marka waxay u baahan tahay waxani haweeneydu markay caado leedahay waa laga dabaacideeda isbedelaysa, dabaacadeeda isbedelaysa markay caado leedahay haweeneydu. Marka xaaladahaas oo dhan waxay u baahan tahay ninku inuu daraaseeyo, gaar ahaan ninku waa inuu noqdo qof mas-uula, waa inuu noqdo dulqaad yeesho.
Dumarku maalan waxay odhan kartaa, intay xanaaqday, ifur odhan kartaa, ifur, dee waan ku furay. Hadduu idhaa ka war, waan ku furay, hor aw ka raacay. Ha, marka haddii ifurta dumarka lagu furayo, reerbe ma dhisnaadeen, wax reerahoo dhisnaan lahaa ma jiro. Sidaa darteed dhalinyartu iminka ifur, dee waan ku furay unbuu leeyahy, markiiba hor buu ka raacinaya oo dayada codsatay buu leeyahy. Marka wuxuu ma waxu kor u hayeyba inuu furo, kor buu hayay miya? Marka waxay u baahan tahay yani tababar bay u baahan tahay, oo reerka intaan la gelin ka hor waa in labadan qof la tababaro. Horta reer wuxuu yahay iyo qoys wuxuu yahay, culayskiisa, miisaankiisa, mas-uuliyadda labada qof laga rabo, qofba qofka kale inuu raali geliyo. Wacaashiruhuna bilmacruuf, Ilahay wuxuu yihi raggii, wacaashiruhunna bilmacruuf, rag dumarka si wanaagsan ula dhaqma oo curfiga iyo caadada waafaqsan. Iyagana waxaa la yidhi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, labadaba. Marka waa in haweeneyduna xaqii iyo xuquuqdii ninku kulahaa waa inay gudato, ninkuna waa inuu xaqii ay ku lahayd waa inuu guto. Markaas baa dee ixtiraamka imanaya. Qoyskana mas-uuliyaddiisa ninkaale, cidlo lama dhigin qoyska. Maaha inay haweeneydu taa dee waxa weeyaan dee laba siman garba siman, yani talada waa loo siman yahay, waa la isweydiini, laakiin maamulka marka la marmo jaridda iyo haga iyo maamulka ninkaale qoyska, oo isagu madaxweynaha guriga wey, iyaduna way ra-iisul wasaaraha guriga. Marka dee labada nima kala maarmaan, ay talay wada leeyihin. Calaa kullin, marka waxay u baahan tahay arrintaasi inta hore in la isdaraaseeyey u baahan tahay, oon kiis la isku qaadin bay u baahan tahay, si inta la isbaranayo qofba qofka kale au baranayo, kadibna markaa nolosha sidaa lagu wado, insha Allah.